Maanta waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaad nagala soo qeyb gasheen oo aad markhaati ka noqoteen runtii dhagax dhiggii iyo buddiggii koowaad ee ah in aan dhagax dhigno maanta aaggii warshadaha ee magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii waxaan doonayaa inaan halkan ka furo isagoo guddoomiyihii duqii caasimaddu ee hor fadhiya magaalooyin fara badan oo magaalooyinka dalka ah oo iiga sahlanaa fulinta aagga warshadaha marka la hadlahayo. Wasiirkii dhulka ka mas-uulka ahana wuu ila joogaa, wuu ii marag furi karaa, way jireen runtii, laakiin waxaan mudnaanta siinay inaan kow ka dhigno caasimadda Hargeysa, kow inaan iyada ka dhigno. Markaan iyada kow ka dhigno ee aan furno ee aaggii warshadaha laga asteeyo caasimadda Hargeysa, ayaa waxay bilaabayaan dhammaan magaalooyinkii kale gobollada, iyaguna ay ka daba bilaabayaan oo aan iyagana u gudbayna. Shaqadan iminka runtii waxaanu ku rajo weynahay oo uu dhammaan madaxda qarankuna ay nagala shaqaynaysaa iyo wasaaradaha ay khusaysaaba. Maanta Hargeysaanu dhagax dhignay, waxaan u gudbaynaa gobolladii runtii. Marka inta aanu sanadka dhammaan ugu yaraan laba magaalo, saddex magaalo oo kale oo waddanka ah inaan iyagana soo furno aaggii warshadahee ay lahaayeen, haddii Ilaha idhaahdo. Waa arrinta qorshaha noogu jirta. Waxaan doonayaa laba qodob inaan tilmaamo oon idhaahdo maxaa kalifay, maxaa runtii annagana culays ma garanaysa aan u saarnay in aan astayno aagga warshadaha, in la asteeyo oo aan uga dhignay howlaha mudnaanta u leh wasaaradda oo priority-ga u leh runtii. Laba qodob baa kow. Waxaan samaynay sanadkii sanadkan horraantiisii runtii waxaa soo baxay xog ururin aan ka ururinay 42 warshadood, way joogaan guddoomiyihii ururka warshadleydu, oo ku yaala dhammaan dalka oo dhan. Xog ururinta waxaan uga abaal celinayaa oo nagala shaqaysay oo maalgelinta ka qayb qaadatay wasaaradda maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire uu fadhiya. Waxay socotay muddo 2 bilooda oo gobollada waddanka oo dhan la maray, meel kastoo warshad ku taallay, warshad kastoo shaqaysa waanu booqanno, waan tegnay. Waxaan weydiinaynay maxaa mushkilada ee haysta, caqabadaha, challengeska haysta warshaduhu maxay yihiin runtii. Waa daawateen, clip baanu kasoo duubayno oonu ku wareysanayna warshadaha, waa la baahiyey, kaa TV-ga qaranku ka baxay. Xogtii researchkaasina way soo baxday oo bishii lixaad ee sanadkan ayay soo baxday oo ay magaranaysaa la shaaciyey. Waxyaabaha number one ka noqday caqabadahay kow ka dhigeen warshaduhu, sidii uu wasiirka maaliyaddu hadda xusayay, waxaa kow ka ah dhulka, in dhul la-aan iyo culayska dhulka ka haysta warshaduhu inay caqabada koowaad yihiin ayay in badan ku nuuxnuuxsadeen. Marka waxaan mas-uuliyad iska saarnay runtii in warshadihii dalka, oynu ognahay ahmiyadda ay dhaqaale ahaan inoo leeyihiin, oynu ognahay faa'iidada shaqo abuur ay leeyihiin, oynu ognahay sharafta waddan ahaan iyo qaran ahaan ay noo leeyihiin. Waayo waddan wax farsamaysta, waddan wax soo saara, waddan warshada leh oo wixiisii la soo baxaa runtii wuu ka qiimo badan yahay waddan isagu waddan kale wuxuu sameeyey uun soo iibsado oo isagu lacagtiisii caddayd ku bixiya. Runtii culayska dhaqaale ay leedahayna waad garan kartaan. Marka kow, in warshadihii runtii ay helaan dhul ayaan mudnaanta koowaad siinay oo arrinta koowaad ka dhigay. Tamartu ka mid bay ahayd waxyaabihii ay xuseen ee caqabadaha koowaad ku ah. Hadda annaga iyo wasaaradda tamartu intii ugu dambeysay waxaanu ka wada shaqayn lahaa sidii tamar jaban loogu heli lahaa. Halkan waxaan doonayaa inaan idinku bishaareeyo inuu tartan furan oo shirkadaha dabka ka shaqaysta ay u geli doonaan laydhka aagga warshadaha, oo noqonaynin qaabkii laydhka magaalada iyo householdka iyo guryaha loo bixinaya, qiimaha ay ka suuqa lagu iibiyo iyo qiimo aan u dhoweyn toona. Runtii warshadii ku bixinaysa unba halkan iman doonta haddii Ilaha idhahdo, waana tartan furan oo loo tartami doono haddii Ilaha idhahdo. Haddii aan ka weyno runtii shirkadaha iminka tamarta bixiya waddanka jooga, waxaynu u furaynaa tartan caalamiya. Waxaan hayaa oo aan idiin caddaynayaa shirkado ciidaa ka badan oo gaar u doonaya iyagu inay halkan laydhka siiyaan oo si gaara u maalgashadaan, si gaara u maalgashadaan, way joogaan kuwaasina runtii. Marka waxaan doonaynaa inaan laydh gaara iyo magaranaysa adeeg gaara inaan samayno oo aan halkan ka samayno haddii la si uu u adkaado arrinta dhagax dhigayga aan iskugu nimidnay oo ah inaynu kor u qaadno wax soo saarkeennii, inaynu dhiirigelino warshadaheennii oon dhiirigelin u samayno. Runtii culaysyo badan baa saaran warshadaha oo indhaha kama qarsan karayno, culaysyo fara badan fara badan baa saaran, laakiin waxaan is leeyahay tani waxay qayb yaroo naqan ka noqonaysaa inay fududayso culaysyadii saarnaa, ay fududayso. Halkan baa hortay laga xusay ganacsatadeena waaweyn ee dalku.
Waxay ka shaqaystaan oo lacag fara badanna ka sameeyeen, Allah u barakeeyo, waan usii ducaynaynaa. Adeeg iyo ganacsi ka sahlan in warshad la abuuro oo ka fudud ayay lacag fara badan ka sameeyeen. Laakiin waxaan doonaynaa inay culayska iyo, ma garanaysaa, dhibaatada ay warshadayntu leedahayna intay in yar loo wada adkaysto, qarankay faa'iido ugu jirtaa oo iyagay faa'iido ugu jirtaa, iyaguna aakhiritaanka iyagaa ka faa'iidaya runtii. Waayo waxay warshaduhu sameeyaan marka koowaad way adagta oo culays yar bay leedahay, laakiin xagga dambe midhaha warshadaha laga goosanayaa ka macaan tan isa saarka ahee deg dega loo saarsaaraya aad iyo aad runtii. Marka aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa runtii dhammaan wasiirada nagala qayb galay ee nala soo, ma garanaysaa, nagu soo sharfay munaasabadda dhagax dhigga ah. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan institutionska dowladda ee iyaguna nagu garab istaagay, nagala shaqeeyay hawshaa, oo wasaaradda howlaha guud, maayarka caasimadda Hargeysa, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha. Halkan labadii habeen oo dameeyey waxaa joogay rag booliiska ka tirsan runtii oo nala shaqaynaya runtii wixii aan uga baahano. Waan u mahad celinayaa taliyahooga iyo ciidankii halkan joogay intaba waan u mahadnaqayaa runtii. Waxaanan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay maanta 1 oo bishii 9kii bishii 10aad oo maalin Axada inaan u astayn doono maalinta warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddii laha iraado. Maalin u astaysan oo wax soo saarka, ma garanaysaa, ku suntan oo warshadaha iyo dhiirigelinta warshadaha runtii ku suntan inay ahaato ayaan u astayn doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinayaa, waan idinku mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan doonayaa inaan wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada inaan halkan uga, ma garanaysaa, uga damaanad qaado oon u sheego runtii waxaan doonaynaa faa'iido iyo inaan wax kordhisano. Wax kastoo waxina yeelaya dhinaciinaan ka joognaa runtii. Deegaankana waan kula ilaalinaynaa wasiir, dhinacayagaan qabanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaad ka walaacdaan iyo waxaad ka walwashaan toona ma jirto insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu gali doonaa kolley munaasabadii dhagax dhigga. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Wasalaamu calaykum.